Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waan idin salaamaya wariye Najax iyo Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi, Sheekh Barbaraawi.
Soo dhawow, waa kaa qaadnay.
Sheekh, baryahan waxaa jiray xadiis aada u faafay oo baraha bulshada lagu faafiyo, meel walba lagu nashriyey, oo sheegayay dhibaatooyin dhacaya bisha Ramadaan iyo Muxaram iyo Shacbaan iyo bilahaas, sida qaylo dhici doonto bisha Ramadaan, oo markaa wuxuu sheegayay markay dhacaan in guryaha la laasimo oo la joogo.
Haye.
Marka xadiiska sheekh ma sugan yahay? Xadiis macnaha sheegaya.
Xadiiska uu ina weydiiyey walaalkaasi waa xadiis kole kutubta qaarkood ku qornaan jiray, laakiin hadda ayaa lasoo saaray. Waxaanaad moodaa in xanuunkan jira awgeed dadka laleeyahy guryaha fadhiya dadka qaarkood faafintiisa ay uga faa'iidaysteen. Xadiiskaasi wuu dheer yahay, macnaha guuda uu sheegay haddaan tilmaamo, wuxuu tilmaamayaa 15-ka Ramadaan haddii ay jumco noqoto inay qayla bixi doonto adduunka kaga gariirisa oo dad fara badan ay u dhiman doonaan, kuwo kalena ay hadalku uu ka tegi doono. Haddana qaylo kale ayaa dhici doonta bisha Shawaal marka la gaadho, dagaal baa dhici doona, bilaha kasii dambeeya qabaa'ilkaa qaybsami doona, dagaal iyo fitan iyo dhibaatooyin fara badan iyo halaag baa adduunyada ka dhici doona. Saas ayuu tilmaamaya. Marka xadiiskana saynu ogsoonahay, marka diinta islaamka la eego, waa war lasoo wariyey oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga soo tabinayo o laleeyahy saasuu yidhi ama saasuu sameeyey ama waxaasaa agtiisa lagu sameeyey ama uu ogaado aanu rasuulku caleyhi salatu wasalaam diidin. Warkaa markaa rasuulka laga soo warinayo, sida wararka kale Ilaahay subxana watacaala uu yihi iska hubsada, Rabbi uu yihi ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu, si ka xoog badan ayay waajib u tahay in la iska hubsado. Waayo warka rasuulku warka dadka kale la mid maaha. Warka rasuulka laga soo tabinayaa isaga dee axkaam baa lagu dhisaya oo shay diintii kamid ayuu noqonaya. Walihada diinta islaamka waxay kaga duwan tahay diimaha kale iyo mabaadida kale jira oo dhan in xadiisku ama waxaa rasuulka laga soo wariyaa si kas xataa haddii uu yahay mid u muuqdo lisaalix alislaam, in islaamka tusaale ahaan ay dani ugu jirto oo dad ay ku aqbali karaan, waxaa islaamku uu la gaariyay ama diinta islaamku ay la gaar tahay in xadiiska la eego yaa soo wariyo soo tabiyey, deetana dadkaasi la eego mid waliba kan kale ma ka maqlay, marka taariikhdooda dib loo raaco, saasoo kale la eego dadkan looga qaateen ma yihiin, shuruud ay culimada xadiiska kutubta waxayna ku sheegaan baa laga eega. Haddii shuruudda laga waxleeyay warkaasi mid la aqbalaya maaha, daciif weeye, ama waa mid samaysa oo nin beenaalaaba sanadkiisa ku jira, rasuulka inuu ku been abuurta waxa weeyaan lagu jarribo o lagu yaqaano. Marka xadiidkan haddaynu kusoo dhawaano waa xadiid aan jirin. Culimaduna waxay tilmaameen inuu yahay xadiid mawduuca. Mawduucu waa xadiidka samayskaa weeye, nebiga caleyhi salaatu wasalaam war ka sugnaaday aan ahayn. Marka xadiidkaasi mid jira maaha. Qofka muslimkaana uma banaana inuu iska faafiyo warar rasuulka caleyhi salaatu wasalaam loo tiirinayo oo inay jiraan iyo in kale aanu ogeyn. Waa inuu isagu baadho haddii awooddeeda iyo aqoonteeda uu leeyahay, haddii kalena culimada waa inuu weydiiyo inta aanu dadka usii sheegin ama aanu sii faafin oo bulshada aanu sii gaadhsiin. Wallahu aclam.